Wariyaal iyo sawirqaadayaal ka howlgala telefishinada Shabeelle iyo Kalsan ayaa waxaa maanta lagu xiray magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xiray weriye Jacfar Maxamed Jimcaale iyo sawirqaadi la socday oo lagu magacaabo Nuur Xasan Cali, kuwaasoo ka howlgala telefishinka Kalsan ee Muqdisho. Labadan shaqaale ayaa waxaa la xiray xilli ay ku howlanaayeen shaqay u joogeen degmada Daynele ee gobolka Banaadir, iyaga oo shaqadoodii caadiga ah ku guda jira ayaana ciidamada ammaanka ee dowladda xabsiga u taxaabeen. Dhinaca kale, isla ciidanka booliiska, gaar ahaan ciidamada booliiska ee degmada Xamar Jajab, ayaa xiray weriye Shukri Caabi Cabdi iyo sidoo kale waa muuqaal duube lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdifitaax Siidow, waxaana ay ka tirsan yihiin warbaahinta Shabeelle, waxaana ay ku guda jireen shaqo maalmeedkooda caadiga ah. Wariyaasha ayaa waxaa la sheegay in ay sidoo kale ay cagajugleen ay la kulmeen markii la xirayay, waxaana ay jirtaa in muddooyinkii ugu dambeeyay warbaahinta maxalliga ah ee ka howlgasha magaalada Muqdisho ay si weyn ay la kulmayso culeysyo xoogan oo kaga imaanaya hay-adaha amniga ee dowladda oo ku aadan in ay kala kulmayaan caqabad ku aadan inaysan tabi karin wararka la xiriira cabashada dadka iyo burburinta ay dowladdu ka wado Muqdisho.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.